Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u wada qabteen saraakiisha ammaanka Puntland ayaa looga hadlay weerar habeenkii xalay ay kooxo hubaysan ku qaadeen bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee magaalada Boosaaso. Saraakiisha ayaa saxaafadda u soo bandhigay meydadka iyo dhaawacyada rag la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxdii xalay weerarka geysatay iyo sidoo kale gaadiid iyo hub la soo qabtay. Taliyaha ciidamada booliska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf oo ay dhinacyadiisa fadhiyeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka qaybta booliska gobolka Bari ayaa saxaafadda si kooban ugu sharaxay khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay iyo howlgallada ciidanku ay sameeyeen.
Halkaa mid baa ku dhintay askariya, dhowr askari oo kale waa ku dhaawacmeen, afar askari oo kaleeto. Ilaahay mahadii waxa way dhaawac sahlan. Ninka dhintayna Allah u naxariistaan leenahay. Askari dalkiisa dadkiisa difaacaya buu ahaa. Cadowga waxaa laga dilay laba qof. Nin wuxuu ku dhintay goobtii iyada ahayd, waa ninka ciidanka dhaawacay, muddo badanna dagaalamayey. Ninka kaleetana waxay ka mid ahayd qoladii gurmadka ahayd, afar nin oo usoo gurmato gaari noohaa watay. Ciidanka booliiska markii dagaal culus dhex maray kadib ay carareen, cararkii cararayeen waxaa la gadoomay gaarigii. Nimanka iyaga ah saddexna waa nool yihiin, nina waa dhintay. Saddexa nool waxaan jeclahay insha Allah hadda inaan tusno. Labada nin oo meydka ah oo khayrbeelayaasha ah, mid baabuurkii gadoonkiisuu ku dhintay, dhaawacii buu u dhintay. Midna waa ninkii ciidanka la dariiray oo la dagaalamay, isagana meydkiisa cifteen haddaa soo aragteen baan u malaynaya. Qalabka ay wateen hal qoryo BKM ah, saddex qoryo AK ah, bastoolad biljam ah iyo afar bambo oo uu ninkaanu watay. Tii u dambeysay markii uu tuurayna ciidanka booliisku israaciyeen isagii iyo bastooladan buu watay oo wax ku leynay. Nimanka iyaga ah waxaa u soo gurmaday haddana qolo kale, koox kaleeto. Kooxdaa kaleeto waxay wateen baabuur. Waxaan haynaa shan gaari, gaariga gadoomay iyo afar gaari oo kaleeto. Oo gaariga gadoomay oo nimankaanu wateen mid ka mida uu watay ninkii gaariga nimanka siiyey. Dhammaan waxaasoo dhan gacantaan ku haynaa. Waxaanu jecel lahay inaan ummadda u bandhigno in ay jiraan koox nabaddiida oo dalka iyo dadka khatar ku ah, rabana caadaystayna inay ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba dhibaan.
Si kastaba ha ahaatee, dhowr habeen ka hor ayay ahayd markii kooxo hubaysan ay weerar noocan oo kale ah ku qaadeen saldhigga booliska Baalada ee magaalada Boosaaso. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay hore u sii wadi doonaan howlgallada lagu adkeynayo ammaanka magaalada Boosaaso. Maxamed Maxamuud Siciid Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.